Baarasaakay 12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'imiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilaayey ama dadka ku laayay deegaanadan kala duwan, Yaaqbarweyne ilaa Walaweyn. Dadkaas oo aan amar lagu siina xukuumadda inaan soo qabanno ayaan saaka u baxnay. Ilaahay fadligiis, operationkaas marka laba ugu qaybsanaa: qayb isbaara qaadisa iyo qayb lagu baadigoobayo xukunsanayaasha. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey qaybta isbaarooyinka inaan isbaaradii qaadno, dadkii lagu dhibaateynayo meeshaas oo lagu haystana aan ka sii dayno. Dagaal yar oo kooban ka dhacay isbaarada waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayow oo aan gacanta ku hayno. Hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operationka waa sii socon doonaa. Kuwa dhuumaaleysanaya ee bannaanka jooga waxaan leeyahay, bannaanka iskuma hay doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liini toogto oo xadka lidinka oofiyo, si sharaf laa liini dugaan leenahay. Intaa bannaanka baa ugu dhima laheedeen ama xabaddan ku dhici laheed, waxaan inii fiican inaa is soo dhiibtaan. Saasaan in leeyahay, waa in ku celinaa, is soo dhiiba. Waqti koobanaa haysataan, duurka ku noolaa kartaan. Marka is soo dhiiba. Operationkaana waa soconaa ilaa lasoo afjaro mooryaan dad baxa ku shiila ama qabiil wax ku dila. Ilaa aan ka soo afjarno operation waa soconaa. Operation marka waxaa iska kaashaday taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn, Koreel Cabdulle, iyo guutada oo aniga aan taliyaha ka ahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.